Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay gaadiid ambalaasa iyo shaqaale kala duwan oo loogu talagalay inay daryeelaan meydadka u geeriyooda cudurka COVID-19 oo ka jira deegaanada Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19 iyo guddiga heer gobol ee cudurkaasi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose. Inta ay socotay munaasabadaasina halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19.
Oo ah in aan halkan dowladda hoose caasimadda iyo guddiga heer gobol iyo heer qaranba aynu ku soo bandhigayno gaadiid kala duwan oo runtii kor u qaadaya, islamarkaana loo diyaariyey inay ka qayb qaataan gurmadka xanuunka COVID-19, si haddaba loogu helo capacity gurmad oo dhammaystiran oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose caasimadda iyo wasaaradda caafimaadku. Halkan dowladda hoose Hargeysa ahaan waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa laba ambalaas, gaadhi loogu talagalay meydka u dhinta xanuunka COVID-19 oo runtii freezer leh, awood u leh inuu runtii qaboojiye intuu doono gaadhi karaa.
Halkan farxad weyn maanta noo ah waa qaybtii labaad ee gurmadka aanu kaga qayb galno dowlad hoose ahaan, dowladda hoose Hargeysa. Gaadiidkani maakii u horreeyey oo gruubkii labaad ee aanu kaga qayb qaadanno. Waxaa aad u sharaxay oon halkan uga mahadnaqay agaasimaha arrimaha bulshada. Muhiimadda ugu weynina waxa weeye gaadhigaa freezerka ah oo lagu qaadi doono dadka u dhinta xanuunkan. Ilaahay haynoo tayasiire.
Qalabkani runtii waa qalab aad iyo aad loogu baahnaa, wakhtigii loo baahnaa la diyaariyey, wax weynna ka taraya gurmadka caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka caasimadda iyo howlwadeennada dowladda, xogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha bilicda caasimadda. Runtii qalabkani waa qalab aad iyo aad u muhiima oo tusaale fiicanna u ah dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Tusaale ahaan degmooyinka amba 26-ka Juun amba Maxamuud Haybe amba Axmed Dhagax iyo markaynu soo qaadnay iyo Gacan Libaax, inay dadku aada isugu dhadhow yihiin. Runtii waxaa laga yaabaa haddii dadku taxadir samayn waayaan inay noqoto inay dhibaato badani timaado. Waxaanu leenahay dadka kala fogaada. Hadday suuqyadii tahay, waxa weeye beritoole go'aan baanu ka soo saari doonnaa halka wax lagu iibinayo. Shaqaalihii dowladda hoose oo loo tababaray aasidii meydka iyo qoladii qaybta caafimaadka oo la shaqayn doonta, kuna shaqayn doonta shuruucda iyo qawaaniinta iyo qaabka ay dhigto in qofka loo qaadayo ilaa qofka dhinta sida loo aasayo, sidaa hore ula socoteen oo qalabkii iyo wixiina ay wasaaradda caafimaadku keentay.
Hadda maanta waxaanu shaacinay lix xaaladood oo cusub oo positive ah, oo mid ka mid ilaa u naxariistay uu shalay toole geeriyooday, oo weliba caasimadda qalabka imiga aynu arkayno lagaga howlgalay, oo aaskiisii ay qayb ka qaateen wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha loo tababaray ka socda dowladda hoose, oo sidii waafaqsanayd shuruucda iyo habraaca caafimaadka loo aasay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.